Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa maalin Axadeed, xaafaddaa ka soo baxay. Saacadda waa 6dii iyo qadaadiic. Kolkaa insha Allah waa tuur yar baan soo waxaynayaa xaggan. Soomaali dhammaantood baan u ducaynayaa. Videogan waxaan u qabanayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Mas-uuliinta lainii dhiibay oo Ilaahay uu inagu eegayaa nin kastoo mas-uula. Kolkaa dadka u naxa, naftiinna u naxa, ubadkiinna u naxa, ooriyaashiinna u naxa. Kolkaa dhulkanaan joognay qaxootigaan ka nahay, dadkii lahaa saabay u dhisteen. Ininkuna dhulku Ilaahay nii dhiibay, mas-uuliyiinta Soomaaliyeedee dhisa oo u naxa dadkiinna. Kolkaasi waa waano walaal, qofku jecel baa ku waaniya. Kolkaa waa iga dardaaran. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolkaad maaragtay dhulkan timaadiin, nin kastoo mas-uula, walaa madaxweyne walaa wasiir, nin kastoo mas-uulaba dhulkan adduunka uu tagaa, kolkuu arko say u socdaan dadkan ee wadanadooda u dhisteen, waa inaad inta fiican un ka qaadatiin, haa, inta xunna iska ilowdiin. Kolkaas Soomaali meel kastay joogaanba Ilaahay mid keliya taa ka dhigo, ha isjeclaysiiyo, haa, guul ha gaadhsiiyo. Kolka alxamdulilaah, waa wax lagu farxo kolkaad u fiirsatid dhulkan Ilaahay nagu beeray. Dhulkeenna uu noqon karaa, uuna ka fiican yahay. Kolka walaalaha Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ayow, wixii dhacay way dhaceen. Dadka mas-uuliyiinta iminka jooga iyo dadka soo socdaba videogaygan ha gaadho. Mas-uuliyad wax lagu caymado maahin, laakiin ninkuu Ilaahay qoro ayuu mas-uul ka dhigaa. Laakiin waa wax lagula xisaabtamayo. Kol hay noqoto maaragtay ubadkaaga iyo ooridaadana waa mas-uuliyad. Intaa in ka baxsanna way ka sii daran tahay. Kolka dad lagugu aamino sideeda baanida inaad uga soo baxdid, maasha Allah. Marka waan rajaynayaa dadka uu gaadho hadalkaygaasi. Wakti nigama dhicin. Ninkii maaragtay waxay ku tegeenna toobadu way furan tahay, toobadu way furan tahay. Ninkii waxay ku tegeenna istaafurlaada way furan tahay. Marka maasha Allah, xagan baan ka goynayaa, maasha Allah. Waa ku kaa. Kolka halka waxaan kala hadlayaa jaaliyadda waddanka Faransiiska: isku duubnaada, isgargaara, isgarab gala. Dad isgarab gala iyo Ilaahayna garab gala. Isku samra, isku dulqaata, safaaraddiina la shaqeeya. Safaarad fiican iyo mas-uuliyiin fiican buu Ilaahay ina siiyey. Safiirka Maxamed Cali iyo maaragtay inta ka hooseysa waan salaamaya ah, xoghayeynta immigrationka, la taliyaha safiirka. Dadku waa dad wada fiican dhammaantoodba. Xaggan baan ka salaamayaa. Ilaahay hayna nabad yeelo, Ilaahay hayna asturo. Waan inii ducaynaya insha Allah. Mas-uuliyiinta laynii dhibay, mas-uuliyadda laynii dhibay, Ilaahay haynagu asturo. Maasha Allah, alxamdulilaah. Waan iska lugaynayaa in 10 midhidha ayaan iska lugaynayaa. Dhulka rag hay qurux badnaysteen baan socdaa oo Ilaahay igu beeray aniga khayrkayba. Waalidada Soomaaliyeed Ilaahay ha asturo, Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay awlaadda ha la koriyo.
Awlaaddeenna dhammaanna Ilaahay haynoo asturo, haynoo aflixiyo, kuwa Ilaahay nebiga oo garanaya Allah ka yeelo. Wadaadada Soomaaliyeedna dadkiina u naxa, waar dadkiina u naxa, dadkiina u naxa oo gargaara. Hooyooyinka Soomaaliyeed, dhallinyarta Soomaaliyeed, gargaara. Wadaaddo waxaad la tihiin waa dadkiina. Haa, dadkiinaad wax ku tihiin. Hooyada Soomaaliyeed ee ooyeysa gargaara, aabbaha Soomaaliyeed ee waxba garayn gargaara. Haa, dadad waxaa jirta iyakoo aabbaha waxaa shaqadooda ahayn, kuwaana Ilaahay ha soo hadeeyo. Laakiin dadka fiican ayaan la hadlayaa, dadka iska maaragtay bahoofka lama hadlaayo ee maxaan cunaa iyo maxaa dhacaa ka fikiraya. Laakiin dadka Ilaahay nebigoo garanaya la hadlayaa. Haa, dhallinyarta Soomaaliyeed ee Ilaahay maaragtay dhul nabada keenayna ee wakhtigoogii socdana, wax barta. Waxaad baranaysiin inaad naftiinna iyo waalidadiinna ku gargaartiinna wax u barta iyo dalkiinna. Waxaa u baranina inaad maaragtay sidii kuwii inaga horreeyey waxbarashadiinna waddankiisaad kula noqotiin, dadkaa ku boobtiin. Waxaa u baranina kolkaa wax baranaysa waxaad u barataa sidii maaragtay qof waddankiisii dhibaatada ka saaraya oo corruptionka iska ilaalinaya. Corruptionku dowladaha uu la dumaa waxaa kaliyaata ee maaragtay dal la duma waa corruptionka. Meeshii lagu dhiibo ishaarada Ilaahay ku siiyo, alxamdulilah dheh. Laakiin maxaan cuni oo goormaan guri dhistaa oo goormaan wax dhacaa ha ka fikirin. Haddaad ka fikirtid dib baad iskugu daweyn, waxaad xadid baad isku daweyn. Hortaajira buu isku daweeyey kolkuu xaday. Keli iyo macaan iyo iyaad yeelan, keliyaha wax ku noqon, macaan baad yeelan, dhikar baad yeelan. Waa xaaraanta waxaas. Kolka Ilaahay baan ka hoos gallay xaaraan, Ilaahay baan ka hoos gallay waxaan dhacno, Ilaahay baan ka hoos gallay wax mas'uuliyad intaa leeg ba Ilaahay naga ilaaliyo. Nafteeda iyo tallaabadeeda Ilaahay ha ilaaliyo. Da'nooma hadhin haddeed. Alxamdulilaah, intaan soo gaadhnay waan soo gaadhnay. Waalidada buka ee maaragtay ee na dhalay, kuwa takhtar ku jira, kuwa la jeexay, intaba Ilaahay ha caafiyo. Waalidadeedii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii nala dhashay Ilaahay ha u naxariisto, iyo kii ummadda Nebi Maxamed Ilaahay annakana waaramayna ha nooga daba naxariisto. Waxaa ka salaamayaa walaalkay mulkiilaha wararka City oo wax fiican dadkiisa u soo tabiya oo horumarka gobolka City ka sheekeeya. Midiyagu waa midi laba af leh, tu beena iyo bakbak wadata iyo tu wadata xaq. Kolka Ilaahay taa maaragtay xaqa ayaan Ilaahay weydiisanay inaan sheegno. Afkaygaa wax fiican maahina wax xun Ilaahay ka ilaaliyo. Alxamdulilaah. Waxaan sheegno ee beenana Ilaahu naga raali noqo oo naga ilaali oo afkayga ka ilaali been. Saabaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay wuuna dilay nabad diido. Alxamdulilaah, annaku Ilaahay baan weydiisanaynaa. Been Ilaahay baan ka hoos gallay. Been Allah nacay. Been meel kuma gaadhsiinayso. Been dadka unbay kaa dheeranaysaa.
Ilaahay baan ka hoos gallay. Wax run ayaan Ilaahay weydiisanay. Alxamdulilaah. Ilaahu kaa magan xaaraan, Ilaahu kaa magan, Ilaahu kaa magan dhac bini aadan, xoolo bini aadan, Ilaahu kaa magan wax kastoo xunba, Ilaahu kaa magan. Ilaahay baan ka hoos gallay. Dadka dadka u dhaqdhaqaaqana Ilaahay ha badiyo, dadka dadka u naxa Ilaahay ha badiyo, dadka beenalayaasha ee maaragtay been mas-uuliyadda moodaya Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay waxaan weydiisanay Ilaahay inuu naga qabto, uu maaragtay xaqa sarraysiiyo, baatilkana Ilaahay inuu qabto. Nin kastoo maaragtay mas-uulana intaa inuu Ilaahay garansiiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Maasha Allah, Rabbi baan weydiisanaynaa. Khaaliga khaaliqa ayaan weydiisanaynaa. Maasha Allah, alxamdulilaah. Intaa baan Ilaahay weydiisanaynaa. Maasha Allah, alxamdulilaah, maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa khayr, waa alxamdulilaah, khayr baan Ilaahay weydiisanaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa xagga magaaladan laga xakumo weeyaan meeshani. Alxamdulilaah, maasha Allah. Maasha Allah. Aye. Maasha Allah, alxamdulilah, wa maasha Allah, alxamdulilah. Alxamdulilah, caafimaad baan haynaa. Nadaafadda harkiisa iyo quruxda harkiisid raggii waxeeyey waa la isbedelayaa uun, kooxba koox bay bedelaysaa, dariiqii loo jeexay bay marayaan. Laakiin de mas-uuliyiinta Africa hadday dariiqii corruptionka hadday maraan, kuwa kalena corruptionka unbay marayaan, kuwa bedela. Kolkaa waxaan u baahan nahay sharaf baan u baahan nahay. Mas-uul kastoo Soomaaliyeed inuu naxo, oo u naxo dalka, oo u naxo dadkiisa, oo u naxo. Ka saaxiibkay waa ka gitaalaha, waa saaxiibkay Sibito la idhaa, ninkaan saaxiibnay, maasha Allah. Waa ka maasha Allah, waa ka alxamdulilah. Waa kan. Kii garanaya garanaya Carrefourkii market, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah. Shalay cir baa da'aya, cadceedna way ahayd, korkeeda mana cir baa yimiday. Maantaa soo yara baxay, 10 midhir jabaxsanayaa. Fiidiyoogana in yaroo dardaaran oo walaalahaya Soomaaliyeed ayaan u soo duubay. Xaggan maaragtay guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Faransiiska ayaan ka salaamayaa. Ducaysane, Waan ku salaamay adiga fahmigaaga, saad hooyadii aabbaha ugu shaqaynaysid ayaan kugu ducaynayaa. Allah ku garab galo. Haa, intaa kaa arkay nin firfircoon oo fiican baa tahay, hore u sii soco, maasha Allah. Haa, xaggeerna meesha yar baa lagu nastaa. Waka meesha yar baa lagu nastaa. Haa, Région Centre Val de Loire, maasha Allah. Haa, ageer ayaa lagu nastaa oo la fadhiistaa. Waa kan meesha yar bay dadka ku nastaan. Bal meesha yar eega, intaa yarun ka dhaqaaqa. Ya intaaba haddii la waxeeyo waa faa'iido. Meesha yar in lagu nasto, meel beer yaroo saa oo kalaa magaalo kastaba loo bix loo waxeeyo Soomaaliya. Inta laga fikirayo maxaa dhistaa iyo maxaa boobaa, bal beer dadku ay fadhiistaan oo maaragtay meeshan qofba ma leh, waddanka oo dhan baa leh meesha yar. Qof qof ka sheeganaya ma jirto, ya qof qof u sheeganaya ma jirto halka. Jardin public weeyaan, dadka oo dhan bay ka dhexaysaa. Wax dadka ka dhexeeyaan doonaynaa, wax shaksi leh shaksi uu lahayn ayaan doonaynaa, oy hooya leedahay oo aabba leeyahay ayaan doonaynaa. Hoggaan fiican baan doonaynaa meel kastaba. Dadka ku raagaya ee kursiga ku raagaya, hadday wasiir noqoto iyo hadday wax kale noqotaba, mas-uuliyiinta Soomaaliya waa inay bedisho meel kastay joogaanba. 5 sano waa noog, ninka 10 sano iyo ka badan jooga aqalkiisii ayuu ka soo qaadayaaba meesha. Oorihiisa aqalkiisi aqalkii ay ka soo qaadaysa, tulkiibaa ka soo qaadaya aqalkiisii. Kolkaa waa in la bedilo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xagga baan ka salaamayaa. Allah kula qabto intaad meesha joogtid. Nin kastaba meel buu dhigaa ee taariikh kaga teg Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamul goboleedkana waxaan ka leehay, war midi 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 ku taag ha dhammaatee, dowladdiina la shaqeeya, adayga iska daaya, ragga is adkaynayo, adayga waxba ma tare. 30 sano ayaad meeshan aday ku soo joogteene, isla xishooda. Maasha Allah, alxamdulilah.